Salka ugu shisheeye ee nafdii ku simaniyo saaca koonfureedoo saaciido taaliyo sinta bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga ummadda ku siman ee siqiir iyo kabiir bari kala sooci maayo, waa ii wada sokeeyo. Soomaali baan ahay aan seeraari karino. Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan aada u qiimaha badan. Barnaamijkan waxaa noo soo diyaariyey Annuur Media Center. Annuur Media Center waxaa u malaynaya dad badan oo idinka mida inay la socdaan. Waxay leeyihiin raadiye, waxay leeyihiin internetka website laga daawado duruusaha diiniga ah, waxyaabaha ka socda ummadda dhexdooda, dhaqanka, waxbarashada, waxyaabo badan oo howlahaas la xiriira ayay sameeyaan. Muxaadarooyin badan baa ku jira, qur-aan baa ku jira. Marka waa insha Allah badankiinu waa taqaanaa maan filaya, oo uma baahna in la idin baro. Barnaamijkan ujeeddada ugu weyn oo loo soo diyaariyey waxa weeye, dee kulligayo Soomaali baana, Soomaalidana marxalado badan ayay soo martay. Waa dad taariikh leh, waa dad soo halgamay oo inay xoroobaan u soo halgamay, waa dad intaan gumaysigu u imaan jiri jiray oo taariikh leh oo diin leh oo dhaqan leh oo af leh. Hadda laakiin arrintu meesha ay marayso markaad eegtid, waxaad moodaa dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah in xoogaa niyaddu kasii dhimanayso, oo la leeyahay suuragal ma tahay Soomaaliya inay qaran jira noqoto? Suuragal ma tahay Soomaaliya inay is afgarato? Suuragal ma tahay Soomaaliya dad fiican inay noqdaan? Su-aalaha say usii socdeen hadda waa dhaaftay marxaladdaas. Waxay maraysaa Soomaali isma afgaran karto, Soomaali ma aha dad fiican, maba aha, waa wada dad xun oo khayaano badan oo aan weligood midoobi karin oo qabyaalad ka buuxdo oo diin nacab, waxaasoo miiran. Hadda halkaasay maraysaa. Weliba dadka dhallinyarada ah oo aan soo marin Soomaaliya siday ahaan jirtay, oo aan soo arag oo aan soo dhadhaminin faa'iidada qaranka iyo waddanka iyo xornimadu ay leedahay, aan soo arkin, oo ama iyagoo yaryar waddanka ka soo baxay ama debadahaba ku dhashay oo xero qaxooti ama Maraykan iyo meel lamida ku dhashay, dhallinyaradaas waxyaabo badan baa ka maqan. Oo waxyaabaha ka maqan oo dadku dareemaan oo xataa dadka aan Soomaalida ahayn ay sheegaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan maxaa ugu wacan Soomaalida qaybtiina waaweyn inay yihiin dad isku kalsoon oo ad adag oo shaqaysta, dadka dhallinyarada ahna say u badan yihiin ay yihiin dad kalsoonidoodu hoosayso oo waxa ay doonayaan aan si fiican u sheegan karin. Waxa ugu weyn oo arrintaas keenay hal wax keliya ma aha, laakiin waxa ugu weyn waxa weeye taariikhdii iyo waxay ahaayeen baa ka maqan. Ummaddu hadday taariikhdeeda aysan aqoon, maalintaas uu joogana wuxuu yahay ma yaqaan, isaga laftiisa ama is aqoon. Taariikhdu faa'iido badan bay leedahay. Marka ujeeddada ugu weyn oo barnaamijkan loo sameeyey waxaa weeye in marka hore taariikhdayadii horta aan dib u fiirino oo dhallinyarada iyo ayaga lafta annaga laftayada waaweyn aan isxusuusinno inaan nahay dad taariikh leh. Markaan isxusuusinno kabacdi aan fiirino maanta meesha aan joogno. Taariikhdii hore haddaadan ogeyn, maanta meeshaad joogtid haddaad fiirisid waxba ku tari mayso. Haddaan dhahno sida dadka qaarkood ay doonayaan, mustaqbal aan dhisno, haddaadan taariikhdaada aqoon mustaqbalka ma dhisi kartid.
Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa qofka taariikhdiisa aan aqoon khaladaadkii uu soo sameeyey buu ku celceliyaa. Taariikhdaadii hore haddaadan aqoon, waxaad soo martay, dhibtii ku soo gaartay, khaladkaad samaystay iyo wixii wanaagsanaa kala garan maysa. Waxaa noogu xigi doona barnaamijka walaashayo Faadumo Jibriil oo ka shaqaysa, waxay samaysay urur qaabilsan badbaadinta bii'ada, ururkaas oo xarintuisa tahay Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ururkeedu uu qabto, uu hadda ka horna qabtay, waxaa ka mid a nabaad guurka in lala dagaalamo, badda badbaadinteeda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan lagu xusayo ama Juun 26-keedii ama 1-dii Julaay ama inta u dhaxaysaba aan idhaahe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrin aanan weligay hore uga hadal, inkastan in badan hadal shubayey, ayaa la yidhi wax ka dheh. Arrintaas oo ah haweenka Soomaaliyeed iyo xorriyaddii. Hase ahaatee waxaan nasiib u yeeshay, waxaan u malaynayaa in wax yar iga weyn yihiin, inkastoo dadkii xorriyadda dhaliyey joogaan meesha, haddana generationkii kusoo xigtuun baan ahay. Waan taagnaa 26-kii markii xorriyadda la qaatay. Wax yar baa odhan karaa, waan markaas caqli baanu lahayn marka halka. Nasiib taas baan u yeeshay. 26-kii Juun 12-kii habeennimo calankii ugu horreeyey oo xorriyadda Soomaaliyeed waxaa lagu saaray beerta Hargeysa oo la yidhaaho beerta xorriyadda. Gabayaal badan oo taariikhdeenna ku yaala oo Tima Cadde ugu magac dheer yahayna, kaana siib kana saar ayuu halkaa ka tiriyey. Runtii marka la eegana halkaas habeenkaa ama nus iyo nus baa la ahaa ama haweenkaa badnaa. Haweenkuna waxay u badnaayeen dhallinyaro haweena. Haweenka Soomaaliyeed anigu waxaan garaadsaday iyadoo xorriyad loo diriro ayaan garaad yeeshay. Hase ahaatee maadaama aan ka imi dad xeeb jooga, wax badan baan anigoo yar safray ama dooni ku safray ama reer baadiye ku safray. Maadaama aan ka imi reer baadiye, kalluunkana cunaa, geeloodona yaryaryahoo badda isu dhigo. Waxaan u malaynayaa waa la yaabantihiin badidiin, waayo Soomaalida geeloodu waa dhulka hawdka la yidhaaho iyo dhulka soolka la yidhaaho isku mid ah badi. Waxaan garaadsaday geeljiraha iyaga adeeraday oo intay dabaashaan kalluunka soo qabsada oo hogeeya oo cuna oo geela maale oo cabba caanaha oo annagana na siiya annagoo carruura aanaan waxba ku noqon. Markaan Burco iskuulkii ugu horreeyo Somaliland, former British Somaliland, aan galayna, waxaan dhegaystay sheekooyin badan oo la leeyahay gabdhaha joogaa Burcona waa hawd, la leeyahay kalluun haddaa cuntid oo caana dhadhamisid waa dhimanaysa. Marka waxaan is idhi haddaad tidhaahi taasi ma jirto, meel saas laga yeelaan ka imi, cidi ku rumaysan mayso, markhaantina ma haysatid. Calaa ayi xaal, aniga maalintii iigu horreysay intaan garaad yeeshay, iigu horreysay gumaysi inaan arko nin cad, anigoo reer baadiye ah oo ilmo yar ah oo Aanu gurigayaga degannahay, waxaana soo galay convoy gaalwato. Carruurna waa ahaa, laba miyay ahaayeen, saddex miyay ahaayeen, mid bay ahaayeen, ma garan karo. Ayeeyaday oo mandaqada aad weli magaceedu yaallo oo aada u magac dheerayd oo islaanta la odhan jiray Maryan Aadan Maxamed, carruurtii oo aan ka mid ahay iyo waxarihii bay isku dareerisay iyadoo ducaysanaysa oo Ilaahay ka baryaysa sharka gaalka iyo ishiisa inaanu carruurta iyo xoolaha kaga dhicin. Waana dareerisay. Nimankii iyo odayaashii bay la hadleen, waxay odhanayeen dhaheen annagii carruurtahaa bay tidhi waxaraha sii hor joogsada. Waa noqotay, gurigii bay tagtay. Meeshii ay istaageen oo gaadhiyadooda waaweyni taagnaayeen ayay waxay ku shubtay, ku bilbishay biyo iyo milix iyadoo ducaysanaysa. Annagana waa noo timiyo wax cid u akhriday ma garanaya, wax cashar la yidhaaho malaa meel buu ugu jiray bay kullina wada cabsiisay. Xoolihiina casharkii bay waxarihii ku bilbishay. Markaasaa xeradii iyo gurigiina lagu soo celiyey. Marka anigu waxaan u haystay, runtii waxaan u qaaday, waan ma aha discriminationiga ma aha, laakiin waxaan u qaatay maan kala garanayn caddaan iyo gumaysi. Waxaan u qaatay midabka dad iska adkaaday oo taariikh ina Cabdulla Xasan iyo isla soo maray oo isgumaystay ma garanayn. Waxaan u qaatay in midabkaas laga baqo, dadkaana maqaarka uu ka lumay baan u qaatay, oo waxaa looga baqayo oo looga ducaysanayaa baras ku riday, saasaan u qaatay. Waa baadiye, waa baadiyaha. Hadda magaalooyin iyo baa laga dhisay meeshii, runtii ma garanayo, laakiin waa inta u dhaxaysa Ceerigaabo iyo Laasqore, intaa u dhaxaysa meel ahayd ma garan karo. Haddii aan introductionkayga gumaysigu uu ii ahaataa, waxaan imi anoo yar, aabbahay baa sii maa noqday, waa harbay baa la odhan jiray, waa harbay. Waxaas waxay waa makalada caraba haraba bay ka timi, ma garanayo. Wuu tegey, wuu soo noqon waayey. Aabbahay wuxuu soo geli jiray Cadan. Cadan baa aniga hooyaday nala geeyey si aabbahay noogu yimaado noo arko. Cadan haddii nala geeyey, malcaamad baa laygu daray. Malcaamadii maalintii dambe Queen Elizabeth the Second oo gabadh yar oo qurux badana ayaa Cadan timi markii ugu horreysay. Waxa iyagii carruur ahaa oo malcaamadaha iyo iskuullada ku jiray baa nala soo safo, carruur baa nalagala baxay safka la taago Cadan oo lagu soo dhoweeyo Queen Elizabeth. Carruurtii baa layga mid dhigay. Marka waxaan is idhi, haddaa hooyadaa u sheegtid malcaamaday kaa saaraysa, ilaa ayayday baan xusuusna. Uma sheegin hooyaday. Dharkii aan gashanayay oo quruxda badnaa halkaan soo gashaday maalintii malcaamadan ku labistay, halkaasaan gashaday. Haddii aan tegey nala safay, wax naloo safay iyo kuwiinada ma garayn. Markii aan arkay dadkii cadcadda ah, tii baan soo xusuustay, waa soo cararay. Waxaan ku jiray dad carruur ubax loo dhiibay oo labisan oo kersi wax la yidhaaho samaynayso saale. Wixii boliis carbeed oo meesha joogayna waa ay celiyeen, waa ay bacsadeen, waa lay qabtay, waa lay sasabay. Anoo ooyaya baan ka qayb galay.
Taasu waxa weeye introductionkii ugu horreeyey oon la lahaa. Cadan waxaan ku arkay SYL baa ka furay. Anigu SYL waxay tahay markaa ma garanayn macnaheeda, laakiin waxaan xusuusnahay hooyaday iyo habaryaraha iyo eedooyinkay, qaraabadayadoo dhan oo taga maalinta Khamiista SYL soo dhegaysta oo annagana na kaxeeya, oo aanu qasiidooyin Carabiya oo aanu qaybno iyo gabayo iyo buraanburo xorriyad u dirir ah aanu aada uga soo dhegaysano, oo haweenkaa ugu badnaa intay lacagta bixinaysa waan xusuusnahay. Anigu markaa xisbi kale Cadan kuma arag, laakiin SYL baa xoogahay. SYL gurigaa ay ku jirto aada u garan maayo, laakiin familigayga, reerkayga, reer abtigay baa ihayay. Reer abtigay dadka ah ayaa guriga siiyey oo markaa Cadan guriga ku lahaa oo siiyey SYL, donation u siiyey gurigaa dhan. Magacii hadda ma xusuusto, laakiin abtiyaday iyo walaaladood, ilma adeeradood waxaas bay ahaayeen. Xorriyaddu inay wax badan u leedahay markaa waan gartay. Xorriyadda haddaan Cadan ka nimi oo markaa aan soo noqday Ceergaabo, malcaamad aan ka galay, waxaa Alla qadaray anoo xoogaa Carabiya soo bartay in imtixaanna laga qaado Burco, Ceerigaabo, iyadoo hal iskuul oo gabdhuhu leeyihiin, hal gabar Ceerigaabo oo dhan la siinayo sanadka. Halkii gabar baan noqday aniga, waayo xoogaa Carabiyaan la imi. Halkii iskuulkaas district commissionerkii Ceerigaabo oo Ingiriiska ahaa naagtiisii baa iskuulkaa i siisay oo malcaamadaa noo fandgaraysay. Abtigay, Allah u naxariista, Xaaji Ayaan oo la odhan jiray, Xaaji Ayaan Axmed oo la odhan jiray, tacliinta, aabbihii tacliinta ee Sanaag baa lagu magacaabi jiray. Boardka Sanaagna wuxuu ka ahaa chairman buu ka ahaa educationka. Sanadkaas khayrkaas ayaan ka helay caddaankii aan nabcaa. Ceerigaabo waxaan garanayaa haddana reerkayagu SYL bay ahaayeen. Xisbiyada kale ma xusuusto, ma garanayo, laakiin Ceerigaabo far Soomaalida Cismaaniyada la odhan jiray oo laga dhigi jiray, berigii dambaan u maqlay Cismaaniya Soomaali, far Soomaali baa la odhan jiray, waxaa laga dhigi jiray xisbiga SYL. Gabdhii iga waaweynaayoo dhan arday bay ahaayeen, waa dhiganayeen fartaa Soomaaliga ah, waa isu qori jireen. Waxaan ogahay in la ii dhiibi jiray waraaqo wiilal iyo gabdho isugu qori jireen fartaa baan xusuusnahay. Oo maadaama aan gabadh yar ahaa, wiilasha qaar ay odhan jireen ugey heblaayo. Fartaasu halkaa ka hirgashay, Soomaalinimadaa ku hirgashay wakhtigaa. Gooray dhimatay ma aqaan. Markaas dadkii lacagta u ururinayay Ceerigaabo SYL ku dhisnayd haween baa u badnaa. Waxaan imi Hargeysa, Burco boarding school baan ku jiray, fasax Hargeysaan tegi jiray. Nasiib wanaag abtiyaday baa dukaamo iyo business meelahaas oo dhan ku lahaa, Cadan, Hargeysa, Ceerigaabo, meel walba. Fasaxa meeshaanu tag rabnaan tegi jiray. Hargeysaan tegey, Hargeysaan tegi jiray. Markii dambe ee gaadhigeeda iyo dariiqeeda aada xumaa Ceerigaabo. Hargeysa SYL iyo NUF iyo USP iyo SNM, afartaas oo ma ahayn SNL, SNL, afartaas xisbi intaba waxa u ololeeya lacagta u ururiya oo ay ku dhisnaayeen waxay ahaayeen lafdhabartooda haweenka. Waxaa dhegaysta SYL, maadaama reerkaygu ahaa Khamiistaanu halkaana tegi jiray SYL, laakiin qolooyinka kalena maalmo kaley tegi jireen. Waxaa dhegaystaana waxay u badnaayeen haween. Iyadoo xaalku sidaa yahay, haddana xisbiga gudihiisa gabdhuhu tacliin ma lahayn. Habeen baa la samayn jiray si Haweenku u yimaadaan. Haweenku markaa ma ay jeclayn inay soo ururaan, maalin socdaan may jeclayn. Haddaan nimaadno Southka, Xaawo Taako iyo dadkii iyada supporterskeeda ahaa oo gabdhaha u badnaa, Allah u naxariistee Xaawo iyo intii la mid ahaydba, xorriyadda meeshay inoo keeneen waan ognahay. Haddii maanta aynu eegno haweenka maanta maxay yihiin, waxaynu odhan karaa 1% way ka yar tahay haweenka ka qaybgalkoodu burburka wixii keenay, way ka yar yihiin. Ma odhanayo waa kuma jiraan. Maantana qoyska Soomaaliyeed waxaa dhabarka ku sidaa waa haween, oo waan ognahay waxaa masruufo dadkii waa haween. Waxa iyana timi waxa dib u hadhay oo si fiican uga shaqeeya waddankii oo waxaa la yidhaaho NGOs ama malcaamado ama waxaas wada, aad iyo aad bay ugu jiraan haweenku marka loo eego yaraantooda tacliinta iyo inta wiilashu helaan tacliinta. Marka laysu eego khayraadka Soomaaliya, 80% wiilkaa la siiyey, 20 ama wax ka yar baa haweenka la siiyey ama gabadha la siiyey. Maanta marka intaa loo eego, waxaa la odhan karaa 40% institutionska socda haween baa wada, 40%. Marka wax isleh maaha qiimaha orodka dadaalka haweenka iyo ragga. Marka aniga waxaan idin dhihi lahaa kulligiin maanta inaad ballan qaadaan, ama wadaad ahaada ama maxaa la odhan jiray, geel jir ahaada, magac bay lahayd, waranle soo ma ahayn? Wadaad iyo waranle midkaa rabtaan ahaada iyo inta kale u dhaxaysa oo soo baxday oo PhD iyo inta ka hooseysa leh, waxaan idin odhan lahaa waddankeenna u ballan qaada inaad gabdhaha horumarisaan, u ballan qaada. Haddii aad gabdhaha hormarisaan, waxaa idiin hirgelaya in waddankaas siyaasaddiisa ka qaybgelisaan. Ma aha inaad madaxweyne ka dhigtaan, inaad la taliyayaal uga dhigtaan si aanu qoriga ugu ordin marka positionka laga qaado. In aad iyo aad loogu dadaalo gabdhaha inaan la sumayn oo la kala soocin, la isku darin. Sababta aruntu waxay tahay danta gabadha kuma jirto inay qabiilkiina idiin raacdo. Gabadhu nasiib baa siiya in hooyadeed iyo ninkeeda iyo iyadu ay isku qabiil noqdaan. Mana badna haween caynkaasi, ma badna. Guurkeedaad yaraynaysaa, nolosheedaad yaraynaysaa markaad fitno gelisid qabaa'ilka. Runtii halkanay ka jirtaa. Reerka wuxuu leeyahay gabadhii reer hebel haddaad guursatid iska jir. War waxaa laga cararayaa gaal baa laga cararayaa, waxaa laga cararayaa ajnabi baa laga cararaya, waxaa laga cararaya dadaan kula dhaqan ahayn. Haddaad tiri reer hebel waxaan ahayn ha keenin, xaggay ka keenaysaa? Goormaad abuurtay oo rabaysay wiilal reer hebela oo fiican oo u qalma? Goormaad rabaysay? Maad rabayn. Marka waxaan idiin sheegayaa disserviceka ama dhibaatada ugu weyn oo gabdhaha lagu hayo taasaa ka mid a. Gabdhaha silsiladda madaxa lagaga hayo ka fura, u ogolaada fikirkooda xorta ah, u ogolaada gabdho muslimiin oo xora inay ahaadaan. Halkan Soomaaliba kuma noqon karaan, waayo Soomaali waa intanay la eg tahay. Muslimiin hadday noqdaan bay nasiib leeyihiin. Intaasaan leeyahay, waa mahadsanti.
Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo.
Sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysara Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.